Caawa Kabtaan Ayuub baan la hadlayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciid Qarbi. Nin waa yaaragaan ahay, dhowr iyo 8 jir baan ahay. 58-dii Kuwait baan ka shaqaynayay, 16 anoo jira. Qurba qurbahaasuu ahaa, ma aha hadda qurbe. Dabeedna siin baan noqdayoo adduunkao dhan waa maray, maraakiib baan la socon jiray, kaarkuwa baan la socon jiray, meel ba gelaya. Qurbaawi qurbahaasaa la yidhaahdaa. Daa'uudow, waxaad ka orday meesha la yidhaha Jariiban, Jarbal baana gashay. Inaad tahriib lagu ku gashay iyo inaad habari ku qaaday iyo I don't know. Marka qurban lama yidhahdo qurbahaasoo kale. Qurbaagu haddaad tahay waxaa ku hadashay kuma hadasheen. Anugu waxaad doontid kale cay, anugu magacaa sheeganaysid Maxamed Sulaymaan leeyahay baana. Nimanka Siwaaqroon la yidhaahdo yaa oo idaacada ku fudhid yaa soo barbaarniyo waxba kuloodii wa iska hadashaay. Nimanka waxaa ka dhashay yaa nimankaa liidaysa, waxaa ka dhashay Cumar Samatar baa ka dhashay, Dawsari baa ka dhashay, ilma Qaranjeellaa ka dhashay, qalbalaalayaal baa ka dhashay. Waxaasoo dhan iska dhaaf. Yaa ninkii Kismaayo soo helay oo Majeertee dejiyey, ama Daaroodba hadda laka qaadiyey, Majeertee dejiyey oo soo arkay Siwaaqroon buu ahaa. 100 sano ka hor, 100 iyo saa'id ka hor, ninkii ka gabyaayey jasiiradda la yidhaha Malgas, Madasgaar, oo lahaa "Malgas baan ku gaboobay oo garku igu caddaaday, gabar gaalaan gudnayn baan galbasho ugu tegey, gullo magayo garansoone ee gullow iga gargaar." Siimaan buu ahaa, Siwaaqroon buu ahaa. Kuweyda waxaan ugu tegey aan ku leeyahay Kuweyt baan 16 jir anoo ah galay, ayl baan dooni kaga dhuuntay Eraana. 50 baa joogay, injineera u badan. Waagaa injineer bayaa yiqay oo Siwaaqroona oo waayo aragiina oo gurigooda anuu gurigoodaan ku degay oo joogay. Anuu afgaal iyo afka midna aqoon, iyaga guriga geeyey oo shuqul ila doonay. Siwaaqroon waa nimanka ugu ateera reer Majeerteen, waa nimanka ugu wanaagsan, waa nimanka hiil iyo hooba leh. Waxaasoo dhan isku soo duub. War Kabtan Ayuub, yaa waa iska hadashaa, ma waadan Cumar Samatar maqal? Yaa nimanku ku yidhi weliba dadkeenna oo dagaalka la galay oo uu ku yidhi "Turgi, turgi ka qab weyn, turgi ka qab weyn oo naaga ka tala xun oo tuko ka fulaysan." Kelmadaha ma waadan maqal Etoobiya? Ma waadan mid kale maqal? Xayle Salaas ninkii u sajuuday oo nabadoonka ahaa yaa uu dharbaxda kala daalay oo Xayle Salaas yiri: "War maxaad u dharbaxdo u dishi?" Uu yidhi: "Annagu waxaan u sujuudnaa Ilaahay, Muslim baana, gaalada uma sujuudno." Cumar Samatar baa yidhi kelmaddaas. Yaa nimankaa liidaysid, wiilka intuu Cadan dooni u raacay Cadan kaga haray oo aad ugu halqabatay oo baxriga ahaa, war raggaasaa ka dhashay. Ninka Dawsar baa ka dhashay, Dawsari oo waxaa haysta taabicaad Sacuudiga ah. 100 nin meel lagu xereeyey, halkaas hool intuu noo sameeyey, halkaas seexda oo ka shuqul taga oo carabiga barta. Yaa Dawsari buu ahaa. Yaa niman Maxamuud Sulaymaanaa joogo taabiciina gurigay naga xirteen. Yaa aniga ow dhul barmaahid nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Siwaaqroon dhaaf, waa nimanka Majeerteen u wanaagsan, waa nimanka bari reer bari u wanaagsan, hiil iyo hooba. Kuwaydaan kuu sheegayo waa 58-dii, 67 ka dambaysa baan malayna waqtigaasaan kuu sheegayo. Se waxa garata maaha. Guri bay geeyeen oo gabana halkaas carabiga baro, shuqul anaa ku yidhi, shuqul bay geeyeen. Yaa Cumar Samatar ma maqal miyaa? Kabtan Ayub waa iska nacnaclaysaa. Yaa waa yarag maahid. Waxaad ka orday meesha la yidhaahdo Jariiban. Yaa from Jariiban general baa tahay, Soomaali dhex gashay, soo jab sooma marin, annagaa soo marnay, waxna kuu sheegayna. Siwaaqroon ka da afkaaga, Siwaaqroon afkaaga ka da. Cumar Samatar baa ka dhashay, intaa tiriyo kale iska dhaaf. Yaa balbalayaal baa ka dhashay, ilma Qaranjeellaa ka dhashay. Kuwait 50 nin bay ku joogeen, 50 nin Oo mutacalimiin u badan waa 55-tii waay kowdhi. Marka nimanka ha u noqon nimankaas dalcay kabtan ayuu dalcay waa dalaabaa, dalcay waa dalaabaa, dunyacayna waa deegaa, dadcayna waa dulloobaa. Boqor dhaafi maysid, isna dhaafi maysid, madaxweyne dhaafi maysid. Waar wax la kala har oo ceshooda wax isku fal. Qayla quutaan noqoshay hadalka inaad ka mushtadid oo dadka caydid orda waa kuwaan inay oday adeerkayaan ahay Saleemaan hadal sheegayaana wax isku fal. Hadalkiina intaasan kaga baxay. Siwaaqroon ha u noqon mar dambe ha ku nacnac oran. Niman raga weeye, heel iyo hooba leh.